Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video qurux badan iyo wax yaroo simple eh. Insha Allah waxaa diyaarsan doonaa salad ama ansalaato fudud oo nafaqo badan oo hooyooyinka caawinaysa nuujin hadday ku jirto, hadday nafaqadeeda yar tahay, haddii fitamiiniska mar walba oo dhaco way ku caawinaysaa insha Allah. Cunada abateedkaada hadduu yar yahay oo hooyooyinka cuno fiican qaadanin aad tahay, intaasoo dhan waa karaysanaysaa. Dhammaan caruurta familka u wada wanaagsan yahay insha Allah. Marka ansalaatadan haddaa baratid waa karaysan doontaa, fitamiinkaaga oo yaraado ama nafaqada jirka ama kor xanuun, cadasaa la dhahaa ama shumburo, digirta cadna waa la dhahaa. Marka insha Allah ay qudaar kuu taala ku darsanaysaa, qajaar, yaanyada insha Allah, kabsar, vinegar ku darsanayna ama qal insha Allah. Qalkan wuxuu ku siinayaa dhadhan macaan badan. Haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, liin le waa ku darsan kartaa, laakiin qalka maasha Allah wax kaloo kasii dhigayaa. Iyo kajab, mayonnaise ku darso insha Allah. Ana kajab bisa isticmaali doonaa. Mayonnaise hadaa kusii darsatin maasha Allah, ukuna kusii darsan kartaa. Vitamins dhammaystiran waaye, ilmaha u fiican tahay. Marka ilmaha siisanaysin qaabka ilmaha u siisto insha Allah waa niil wadaami qaabka marka loo diyaar dadka waaweyn waaye, ilmahana waa u shiidanaysaa, hal mara qalaadada ugu shidaysaa maasha Allah. Cunadiid makaa noqonaya cunugaada, ilmaha waxay sii caawinaysaa gaaska qabo insha Allah. Ugu dadaal liintii qalkaa ka dhaafaysaa markaa ilma siinaysid, already inta kale waa u shiidaysaa maasha Allah. Cunuga xataa gaaska u koreysanaya, qolof ay leedahay digirtan, qolofkan waa lagu isticmaala, qolof weyn oo saaid aad dareemaysid maaha maasha Allah. Shukumaanka caloosha u fiican tahay, fitamiins badanaa ku jiro, ilmaha la siiyo, khaasatan ilmaha gaaska qaba, dhammaan caruurta u fiican tahay, hooyooyinka nuujin ku jiro, kor xanuun, qandho, waxaasoo dhan waa kale fitamiinkaaga dhan haayu noqonaya. Hooyooyinka kolestaroolka qaba xataa way sii caawinaysaa digirtan insha Allah. Digirtan cad isku ogaada, sidan waa soo karinaysaa, biyaa la dhigaysaa 2 saacadood kadibna markaa biyo kadib dabka saaraysaa, waa karinaysaa. Markay bislaato kadib waa qudaartaada iyo dhadhanaankaada adduunkaada ku darsanaysaa. Hilib waa kusii darsan kartaa, laakiin booska hilibka ayadaaba dhammaystiran, intaana kugu filan insha Allah. Mar walba cunada raacsiiso, quraacaa ku cuni kartaa, qado, casho, jooskadaa iskale, keligeeda xataa iska cuni kartaa. Marka insha Allah ilmahana qudaarta kuu baranayaan, khaasatan ilmaha oo qabo gaaska way sii caawinaysaa insha Allah. Qudaar fara badan hala siiyo, jadwalka halaga soco, biyo fara badan hala siiyo, cunugaada gaaska uu karaysa doonaa. Gaaskan wuxuu u baahan yahay cunug in baahida laga ilaaliyo. Hadduu cunugaada oo gaas qabo hooyo, Ilaahay noo caafiyo dhammaan inta xanuunsan, intayn caafimaad qabtan Ilaahay noo barakeeyo caafimaadkeena, cimri dheer iyo caafimaad. Asxaabta quruxda badan, aan isku soo duceyna mar walbo, muhiim waa. Marka waxaan tusinaya qolofka waaye, mujeedaa marka saas dhahdeed qolofka ka baxaysaa. Digirtan inay biseel noqoto, biyo markaa lasoo dhigtid 2 saacadood biyo lasoo dhigaysaa. Digirtan waxaa way adag tahay, 2 saacadood biyo lasoo dhigaysaa, kadib aa karinaysaa insha Allah. Dabkan u gaabi, dab gaaban ama dhuxul ku kari ama ku kardaa ku karinaysan, dabka u gaabi si yaroo macaan badan. Markay bislaato kadib dhadhanaankaada ayuu qudaar kuu taalo, waxba ha ka reebin insha Allah. Mayonnaise, kajab iyo kastar ku darsan kartaa, qalaa ku darsan kartaa, liin dhanaan, cusbo haddaa qof weyn isticmaalaysa. Haddana waxaa diyaarsan doonaa casriye simple ah oo ilmaha u fiican oo cunugaada caata hadduu kaa yahay insha Allah, oo mooska si toosan u cunin insha Allah, saan ugu sameysto iyo ukunta saanoo kale marka la sameeyana hal sano wixii ka weynaa la siin karaa insha Allah. Videoga inaa ka heli doontaan rajeynaa. Waa casriye simple ah oo macaan badan, qof weyn qof yaraa isticmaali karo, khaasatan caruurta usii fiican tahay insha Allah. Waxaa waaye doolsho oo laga sameynayo banana, waa cake banana insha Allah, oo si fudud ah oo stoofkaada le aa ku sameysan doontid oo wax foorna kaaga baahneen. Hadda taawo nadiifa soo qaad oo non stick uu wax ku dhageynin insha Allah inay ku ahaataa la rabaa. Haddii wax ku dhagaayana wax yar bur iyo wax yar saliida mari doontaa. Sokor waaye waxaan isticmaalaya, sokor cad waaye, sokorta gaduudana waa isticmaal, ay sokor aa haysatid taawadu, laakiin muhiimadda waa inay wax ku dhageynin mar walba ay isticmaalaysa taawada. Haddii ku dhageysna bur iyo waxaad marinaysaa saliid insha Allah. 2 xabo moos iyo 2 xabo ukun, wax bakin ma isticmaali doona, faniila ama carfisa bisa isticmaali doonaa, iyo hal koob bur waaye. Intaasay ka kooban tahay. Waa casriye fudud insha Allah, ilmaha u sameyso, way ka heli doonaa. Wax yaroo macaan badan waaye oo keeg caafimaad eh insha Allah. Sokor badanna kuma dari doono, hal qaanda sokor ku dari doonaa, maadaama hoos sokorta kalarka ay noo siinaysaa. Taawada midaan ku shubnay qaabkay kusoo baxday iyo doolshada simbalka ilmaha looga soo tuuro insha Allah. Videogan haddaa aragtid, please and please waxaa kaa codsanaya inaa ii share gareysid asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta cusub igu soo biirtay waa mahadsantihiin insha Allah. Channelka kor u wada, hore u socdaa, waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii garab istaagteen asxaabteeda quruxda badan. Haddana waxaan soo garaacanay ukuntii, labada xabeeda soo garaacanay. Markay isdhex gashay kadib waxaa ku darsan doonaa faniila iyo sokor, waa si fiican u garaacina. Kadibna burka isticmaali doonaa. Burka isticmaalayna waa hal koob, hal koob bur u baahantahay ama hal bakeeri, 2 xabo ukun, 2 xabo moos iyo faniilo carfise ah, ama heela ku bedelan kartaa haddaada haysanin.
Doolsho simple eh waaye, ilmaha looga soo turo insha Allah. Channelkan insha Allah waxyaabo muhiimka noo ah aan mar walba ka heli doonaa, casriye ahaato, casho ahaato, quraac ahaato. Channelka waa Nutrition Baby and Protein. Asxaabteeda quruxda badan, asxaabta hore u arkin inay arkaan rajeynaya oo ii share gareeya. Dadyo fara badan ay arkaan asxaabtii qurux. Like wuxuu iga caawinayaa video inuu kor u kaco ama insha Allah dad fara badan ay ii arkaan. Asxaabteeda quruxda badan, waa codsi, videoga haddaa aragtid please and please ii share gareey. Asxaabta cusub igu soo biirta, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafiya. Asxaabtii hore joogtana waa mahadsantihiin. Commenti quruxda badan, ducadii ammaanta ii soo qoreysaan waa idinka mahadcelinaya asxaabteeda. Haddana taawadii waxaan kusoo safayaa mooska laba xabo, moos oo biseel turturyo ka ahaan, moos bisil oo normal ah. Haddana waa soo qasanay. Adeegna ha ka dhigin doolshada insha Allah qasideeda, biyana ha ka dhigin, waa dhexdhexaad sida aan ka dhigay cajiinka. Adeegna maaha, malabax oo kale biyana ma aha. Stoofka soo gaabinay kor iyo hoos dabka soo waxyar saliida korka ugu shubeysaa qaybtan kore oona badnayn insha Allah. Qaybta hoose sidaas quruxda badan ee kusoo baxday, sokortii iyo waxaa isqabsada mooskii iyo insha Allah burkii wixii aan isku dardarnay. Doolshada sidaan qurux badan ee kusoo baxday waa doolsho jilicsan oo soft ah oo macaan badan. Qaabka u jarmaysa insha Allah waa ujeedaan, soo baroobeeya, ilmaha way ka heli doonaa, way u wanaagsan tahay, doolsho caafimaad ah waa asxaabtada qurux badan. Mar walba channelkan waxaa ka heli doontaa waxyaabaha muhiimka noo ah ama markaas faa'iido badan noogu jirto. Doolshada ilmaha u joogtayso, caanihiis ku sii, shaahiis cadeys ku sii, lagama sheekeyn karo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.